Aasiyaanka ahaa ee ilaa awogii ku dhashay dhalinyartanna ka mid baa too xataa nin dhallinyaradana u ololeeya. Bal ka waran arrimaha soo dhaweynta ugaaskoo kale fikirka qabtaa?
Wallaahi arrimahan ugaaska dadka ka qabo aad baan inaan usoo dhaweyna jeclahay. Dadka degmadan degan ay farta kusoo dhaweyn jireen, annagu imika waxaan jecelnahay inaan kusoo dhaweyno baabuurta Leyla Cali la yidhaha aan kaga hortagno.
Ugaasyadii hore maadaama beesha Ciise iyo beesha Samaroon ay dhulkooda deganayn, labada ugaas maa laga dooran jiray mise waxaa laleeyahay ugaaska lagumaba dooran jiray iminka cusub tahay?
May, intaba waa laga dooran jiray.
Taariikha hore raadada ma la hayaa?
Waa la hayaa taariikhda hore, kulley odayaashii way baa ka sheekeyn doonaa, laakiin annagu saan taariikhda ku hayno intaba waa laga dooran jiray. Iminka ugaaskii ugu dambeeya laga doortana Ugaas Xasan buu ahaa.
Markaa iminka waad kusoo dhaweynaysaa Soomaaliga?
Waanu kusoo dhaweynaa Ugaas Mustafa.
Guddiga qabanqabadaad ku jirtaan oo
Guddiga qabanqaabada ee gobolkaana ka mid ahay iminka.
Isagaana sheegi doonaa saddexdiisa magac iyo deegaanka, isagaa markaa sheegi doonaa.
Magacaygu waa Maxamed Ciga Bahdoon. Waxaan ka mid ahay dadka soo codsaday in ay ka mid noqdaan komishinka degmada Seylac. Waxaan nahay nin reer Seylac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku jiray maaragtay dadkii soo codsaday inay ka mid noqdaan commissionka. Magacayga Elias Jaamac Cali baa la yidhaha. Inay ka mid noqdaan commissionka soo codsaday, islamarkaana ka tirsan dadka degaankan degmada Saylac. Waxaana nahay dee waxa weeyaan qofku marka mas-uul la saaro waxa weeyaan inuu ugu shaqeeyo dadka mas-uuliyadda laga dhigo sidii loogu talagalay inuu
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore commissionka iyo waxaan salaamayaa dadka halka fadhiya xusbiyada ka mid yihiin iyo candidatekaba waan salaamayaa. Aniga waxaa la idhahaa Maxamed Xasan Axmed, waxaana ka mid ahay ragga soo codsaday halkaa booska candidateka ee guddoomiyenimada commissionka. Waxaan ahay nin deegaankan u dhashay, Saylac u dhashay, howlo badanna kasoo shaqeeyay, dhulkan soo maray. Markaa dee asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. Magacayga waxa weeyaan Farxaan Axmed Cumar. Waxaan ka mid ahay codsadayaasha soo codsaday xafiiska komishanka ee degmada. Sidaas darteed waxaan ahay oon maxaa ahayde ka mid ahay degmada Saylac baan ka mid ahay.
Magacaygu waa Bashiir Cilmi Waaberi. Waxaan ahay dadka soo codsaday.
Oo iyaguna halkan muusanaabayo eegaya sugay, nin walba nin ayuu wataa halkaas. Nin commissionka musharaxiinta ka mid ah oo la diiday sifigiisa la leeyahay horey laguma soo gudbin oo halkaa iminka doodaya oo raba sidee loo soo saaray. Haye.
Waa Naasir Xasan Geella Baahiye oo ku hadlaya. Waa kan.
Abaadir iyo dhabar iyo si cadaan waa reesiya, waa nii soo qaban amba badda ha nagu guraan ama berigaa nigeeya.
Waa sida weyn.
Maayarka magaalada Saylac Cismaan Muumin Carre.
Noo soo gaadhay markaa waxaan hadhow markaan dambe.
Saakan iga soo qoray, magacina waa iga soo qoray, saakan waa iga soo qaaday, afsacda iga soo qaaday.
Idinka adiga si gaar ah hadhow wada hadlayna ee intii hore noogu jirtay baynu insha Allah. Idinku waa laga baxay sirtoodu ay
Way. Dadyaga sugaya